Maanta taariikhda waa 22-ka bisha toddobaad 2023-ka, waana maalinimo Sabti ah. Caawa waxaan halkan idinku soo gudbinaya, walaalayaal, riyo aan weligeeda la isoo weydiinin oo anigana weligayga YouTube-kayga aan kaga hadlin ayaa si gaar ah la iisoo weydiiyey. Si gaar ah marka la iisoo weydiiyey, falilaahi alxamd, gabar ayay ahayd. Riyadii siday ahayd ayaan ugu sheegay. Waxaa i gashay riyadan, maadaama aan weligaa lagu soo weydiinin, waxaa dhici karto in lagu soo weydiiyo. Sidaas daraaddeeda, ayadoo kala duduwan oo kala nooc nooc ah oo tafatiran oo dheelitiran, waxaan is idhi asxaabtaada u gudbi. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan caawa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 22-ka bisha toddobaad 2023-ka, waana maalinimo Sabti ah. Caawa waxaan halkan idinku soo gudbinaya, walaalayaal, riyo aan weligeeda la isoo weydiinin oo anigana weligayga YouTube-kayga aan kaga hadlin ayaa si gaar ah la iisoo weydiiyey. Si gaar ah marka la iisoo weydiiyey, falilaahi alxamd, gabar ayay ahayd. Riyadii siday ahayd ayaan ugu sheegay. Waxaa i gashay riyadan, maadaama aan weligaa lagu soo weydiinin, waxaa dhici karto in lagu soo weydiiyo. Sidaas daraaddeeda, ayadoo kala duduwan oo kala nooc nooc ah oo tafatiran oo dheelitiran, waxaan is idhi asxaabtaada u gudbi. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan caawa hadduu Alla yidhaahdo. Nala dhammaysta ilaa dhammaadka, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii aad ka heshaan, like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe na soo dhaha, noogu soo biira, oo waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaan wax noqdo, adinka ayaan wax idinku noqday, waana mahadsantihiin. Gambayalkana furta si aan barnaamijyada cusub aan soo gelinayno ay idinku soo dhacaan, insha Allah biidni illahi alkariim. Sheertana dhaha si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Yaa warka idinku daalinin, riyadiioo faahfaahsan ayaan idin soo gudbinayaa, iyo gabadha waxay i weydiisay iyo waxaan ugu fasiray iyo cawada waxaan idin hayo iyadoo faahfaahsan. Intaan idin soo gudbinin ka hor, ilmihii agoonta ahayd meeshay marayso ayaan idin sheegayaa. Dharkii uniformka oo dugsiga Qur'aanka, madrasada Qur'aanka ay ku dhiganayeen, 60kii arday, 40 arday ayaan magaranaysaa dharkoodii helnay, falilaahi alxamd. 20 arday keliya ayaa dhiman. Ardaygii waxaa loogu labisayaa uniformkiisa waa $30. 20 keliya ayaa dhiman, kalabar waa la dhaafay. Waxaan u soconaa saddex meel marka loo qaybiyo, laba meel waa la helay, hal meel ayaa inoo dhiman, waa 20 qofood. 20kaas qofood sida ugu dhaqsiyaha badan inoogu soo dhammaystiraa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Bishan oo maanta 22-ka marayso yay nagu dhammaanin, 8dan beri gudahooda kusoo dhammaystira ilmihii agoonta ahayd labiskoodii oo yacni uniformkoodii oo magaranaysa madrasada Qur-aanka ay ku dhiganayeen. Taas inta ii dhig. Kafaaladii ayaa idin soo hartay. Kafaaladii waxaan dalbanay 50 arday. Allahu akbar. Waxaan idin sheegay in 15 markii aan helnay, 25 ayaan helnay iyagana. Allahu akbar. Kafaalada waxaan maraynaa kala barow bar. 50kii 25 ayaan haysanaa, 25 ayaa inoo dhiman. Calaa canugii waxaa lagu kafaalo qaadaya Qur-aanka Ilaahay lagu barayaa $20. Waa bishii oo dhan, 30 beri oo dhan $20 ayaa ay kaaga baxaysaa. Ilmihii agoonta ahay waa buuggooda 20kaas dollar, waa qalinkooda, waa haddii kob ay ka go'do amaba ay ka lunto, waa ma garanaysaa kitaabkooda hadduu jeexjeexmo ama uu ka dhammaado, hadduu Alla kuuroon yahay, waa biyahoodii oo yacni ma garanaysaa tuubadii oo laga bixinayo.
Intaas iyo in kale oo yacni ma garanaysaaye ka sii badan ayaa lagu qabanaya insha Allah biidni illaahi alkariim. 20-kaas dollar maanta intaad nooshahay wax la bax, sadaqa jaariya ayay kuu noqonaysaa. Canugan agoonka ama gabadhan agoomada ah hadday qur'aanka Ilaahay sababkaada ay ku barato, xaraf kasta oo ay akhrinayso ajar ayaad ku leedahay. Markii aad geeriyootidna canugtan amaba canugan intuu qur'aankii uu akhrinayo ama magaranaysa uu ku tukanayo amaba ay akhrisanayso, adna ajarkii waa uu kuusii soconaya nolow ama haddaad dhimato, yacni dhimashadaada kabacdi iyo noloshaada kabacdi bu ajarkeeda waad leedahay. Waa sadaqa jaariya ah, ma go'do, qiyaamo lay dhaqaaqayo ma ogi, ma go'ayso. Waxaan idin sheegay in uniformkii 20 arday inoo harsan tahay min $30 ah, kafaaladii 25 arday inoo harsan tahay canugii $20 ah. Insha Allah si deg degan ayaan uga baxaya. Waxaa kaloo soo haray masaajidkii 30 qofood ayaan soo dalbanay, falilaahi alxamd waxaan helnay 10 qofood oo min $100 ay la baxayaan. Waa bulkeetigii, waa magaranaysaay shamiindadii, waa magaranaysaay ciiddii iyo wixii la halmaalay insha Allah biidni illaahi alkariim. Saddexdan khayr, khayrkaad doontid ka qayb gal. Gabar ayaan xasuustaa, maasha Allah tabaaraka Allah, dharkii ilmahana soo bixisay, canugna kafaala qaaday, masaajidkana ku darsatay. Saddex khayr aan kala dhacaynin waaye, midkaad doontid ka qayb gal. Yaan kugu daalinayn, barnaamijkii ayaan galayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Lambarka meeshaas ku qoran ayaad inoogu soo hagaajinaysaa. Waa laba lambar. Midka koowaad waa 2526155 89317. EVC e dahab waa uu leeyahay. Magac kuu soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Lambarka meeshaan ku qoranna waa 252611304910. WhatsApp ayuu leeyahay iyo EVC waa uu leeyahay, eDahab ma laha. Magac kuu soo baxayan waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Intaas ayaan uga baxayaa biidni illaahi alkariim. Gabadha riyada isoo weydiisay waxay ahayd: sheekhow, waxaan ku riyooday aniga oo qolka qaliinka ah la iiga wacayo oo aadna aan u baqaayo. Qolka qaliinka ah ayaa la iiga wacayaa, kaali waxbaa lagaa qalaya ayaa la leeyahay. Anigana waan ka baqayaa oo cabsi iyo waxaan dareemaya argagax ayaan dareemayaa, aad ayaan u baqay. Maxay noqon kartaa? Gabadhan riyadeeda iyo dadkii kaleente ee riyadaani arka ayaan marka hore u macnaynayaa. Walaashayda qaaliga ah iyo dadkii kale ee riyadan arkay amaba hadda kabacdi arki doona amaba ii sheega meel ay ula kacaan ay weysanaayeen, horta bishaaro waaye. Waxay ka dhigan tahay imtixaan kugu soo food leh aad ka badbaadi doontid, aad ka taxadiri doontid insha Allah biidni illaahi alkariim. Qaliinkii baa lagugu wacayaa, qolka qaliinka ayaa lagugu wacayaa, adna waad baqanaysaa. Waxay ka dhigan tahay imtixaan kugu soo food leh oo aad adiga ka bixi doontid amaba ka gudbi doontid amaba ka boodi doontid. Tan inta iga dhig. Marka cawada waxaan rabnaa inaan falanqayno riyada qalitaanka. Ha lagu guuleysto, ha lagu guuldareysto iyo wixii kale la mid ah. Qofka bani aadamka ah haddii isaga oo la qalaayo, camaliya lagu samaynayo, qaliin lagu samaynayo, uu arko, uu sidaasi uu ku soo tooso amaba ay ku soo toosto, waa bishaaraysanaysaa. Waxay la mid tahay, waxay ka micno tahay xaaladaada oo wanaagsanaanayso. Isbeddel weyn ayaa ku qabanayo, isbeddel weyn ayaa kugu dhacayo. Aad bay u wanaagsan tahay. Waxaad aragtay waa qaliin in lagugu samaynayo. Waxaad soo toostay, ma lagu guulaystay mise ma lagu guulaysanin adigoon ogaanin. Qaliinkii adoo lagu dhehaynin, tusaale ahaan waa lagu guulaystay adigoo lagu dhehaynin ayaad soo toostay, amaba qaliinkii waa lagu guuldaraystay adiga oo lagu dhehaynin, amaba riyadii ama guul iyo guuldaro ayna ku dhammaanin haddaad soo toosto, waxaan ku dhahay bishaaro waaye. Allahu akbar. Xaaladaadii ayaa wanaagsanaan doonto, mashaakilaadkii ku hayay ayaad ka bixi doontaa. Meeshaan ii dhig. Laba macno ayaan haysanaa. Tii gabadha aan u micnay waa haysataa, tanna Waa adiga oo soo kacay in ma garanaysaaye qaliin lagugu hayo. Haddaba qaliinkii ayaa lagugu sameeyey, qolkii qaliinka ayaa lagu geliyey, qaliinkii waa lagu guulaystay. Maxay ka micno tahay? Waad iska fahmi kartaa. Qaliinka lagu guulaysto waxay ka mid tahay sida ugu degdega badan aad adiga noloshaada isku bedeli doonto. Haddii aad guur la'aan ahayd, guur ayaad heli doontaa. Haddii owlaad la'aan aad ahayd, owlaad aad heli doontaa. Haddii safar aad rabtay, safarkii uu kaa daahay, safarkaaga ayaa si degdega aad ku aadi doontaa. Waa bishaaro dhow adiga aad maqli doontid. Taleefon ayaa kuu soo dhici doono, amaba lug qof ku socdo ha kuugu sheego, amaba taleefon ha laguu soo diro, bishaaro ayaad maqlaysaa. Allahu akbar. Sida qaliinka loogu guulaysto, loogu farxo, aad baad u farxi doontaa. Arrin farxad leh ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan aad ku maqli doontaa. Marka taas waa bishaaro ayay kuu tahay. Ayadana anti iga dhig. Waad soo toos adigoo lagu qalaayo ayaad soo toostay, xaalkaaga waa wanaagsanaanayaa. Adiga oo qaliinkii lagugu hayo waad ku guulaysatay, waxay ka micno tahay in ma garanaysaa bishaaro degdega aad maqli doontid insha Allah, sida ugu dhaqsiyaha badan weliba, ama wax in badan aad ku taamaysay aad heli doontid, muraad aad laheed heli doontid waaye. Labadan inta iga dhig iyo tii gabadha aan u fasirayay. Waxaa kaloo ay dhici kartaa qaliinkii waa lagugu hayaa, waa lagu guuldaraystay, laa qadar Allah, taasi ma fiicna, taasi ma fiicna, waa fahmi kartaa. Waa kuwan hadda aan soo sheegnay cagsigooda waaye. Xaalkaagoo xumaanayo, mashaakilaadkaaga badanayo, arrin naxdin leh aad maqlaysid iyo wixii la mid ah. Ma jecleen inaan magaranaysaye aan dhaho, laakiin la ima weydiinin. Haddii loo baahan lahaa in la i weydiiyo si ma garanaysaa macnaheeda loo ogaado ayaana ugu talagalay. Waxaa kaloo dhici kartaa marka, haddaba waxaa dhici karto adiga oo yimid qolka qaliinka ama meesha wax lagu qalaayo, farmashi ha ahaado, isbitaal ha ahaado, waxaad rabtaa in lagu qalo, waxaad leedahay hala i qalo, in lagu qalo ayaad dalbanaysaa. Maxay noqon kartaa taas? Tii haddaaya waa lagu qalayaa soo gal ayaa lagu dhahay, cabsi ayaa dareemaysay, waa way wanaagsan tahay. Tanna waxaad leedahay halay qalo, oo waxaad dalbanaysaa in lagu qalo. Maxay ka micno tahay? Waxay ka micno tahay in xaaladaada ay wanaagsanaan doonto, laakiin qof aad adiga gargaar weydiisatay amaba inuu ku yacni uu ku saacido aad weydiisatay inuu ku saacidi doono. Deen baa lagugu lahaa, adig waad gudi la'dahay, qof ayaad la hadlaysaa, ama qaraabo ha ahaado ama asxaab ahaada, deentii waa lagaa gudayaa, xaaladii aad ku jirtay waa lagaa bixinaya, qof kale ayaa kaa bixinayo, qof kale ayaa kuu gargaarayo. Allahu akbar. Qudheedu way wanaagsan tahay sowma? Inta iga dhig weli. Waxaa kaloo dhici kartaa qof buka isla markaasna aan awoodin in uu aado meesha dadka lagu qalaayo, yacni meesha qaliinka lagu sameynayo ayaan ula jeeda. Dadka lagu qalaayo ma aha kawaanka, ma aha meesha qaliinka camaliyada lagu sameynayo. Qofaan awoodin inuu aado, laakiin wuu bukaa, inuu baxo wuu rabaa, ama waxaa leeyahay meesha maad aadid, ma awoodo. Qofkaasi waxay ka dhigan tahay, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, qof caajisoole ah, aan magaranaysaye azamaadka haayo magaalka amaba magaranaysaye waqtiga jiro, wadciga jiro, aan u dulqaadan karin, aan ka bixi karin, oo ku fashilmaayo, oo qof magaranaysaye hawadiisa iyo shahawaadkiisa iyo wixii la mid ah raacayo ayaa la yidhaahdaa. Waa qof nafsadiisa aan ka adkayn, hawadiisa aan ka adkayn, kartin aan lahayn, yacni zamanka xilligaasi maraayo, ama dhib ha ahaado amaba dheef ha ahaado, aan la jaan qaadi karin, laakiin hawadiisa iyo naftiisa raacayo, isla markaasna caajisoole ah, waxna aan qabanaynin, dadna wax u taraynin, isagana wax isu qabanaynin ayaa ay ku fasirmaysaa. Iyadana xoogoo tii xumeed xoogoo way ka soo hooseysaa, heerkaasi ma gaarsana fashil iyo imtixaanaad iyo mashaakilaad iyo magaranaysaye ma aha, laakiinse isaga ayaa qof caajisoole ah oo waqtiga aan la qaybsan karin, oo magaranaysaa dhibaatada aan ka bixi karin, oo isku nugul, laakiin hawadiisa iyo adduunyadiisa un hawadiisa un hogaaminayso.
Shahwadiisa ay hogaaminayso, waxna aan qabsanaynin. Waxaa kaloo ay dhici kartaa haddaba marka taas qaliinkii guud waaye. Haddii qaliinka meel gaar jirkaaga meel ka mid ah gaar ah lagu sameynayo aad aragto, ayadana maxay noqon kartaa? Tusaalehaan waxaad aragtay adiga oo lugta qaliin lagaaga sameynayo, lugaha oo kale ayaa lagaaga sameynaya. Maasha Allah, bishaarayso. Waxay ka dhigan tahay waddada aad ku socoto in waddo wanaagsan ay tahay. Haddii shaqo ay tahay, shaqada aad hayso waa shaqo wanaagsan oo xalaal ay kaa soo galayso. Waddo fiican ayaad haysaa, qof fiican ayaa tahay, aad baad u wanaagsan tahay, halyey baa tahay, dariiqaada ku soco. Maasha Allah, aad baad u wanaagsan tahay 100% Riyadaas way wanaagsan tahay oo lugaha la qalaayo haddii aad ku riyooto. Yacni dadaalka aad dadaalaysid waa dadaal miro dhal leh waaye, dadaal khasaare leh ma aha. Keep going ayaan ku leeyahay. Waxaa kaloo ay dhici kartaa, waxaa kaloo dhici karto qof qaliin lagu samaynayo oo is arko isagoo oynayo. Taas iyadana way wanaagsan tahay. Yacni wuu xanuunsanayaa, qaliinkii lagu haayay sababkeeda ayuu la xanuunsaday, wuu oynaya. Isagoo oynaya hadduu ku riyoodo way wanaagsan tahay. Culeysyadii hay ayaa ka degi doono, faraj ayaa Ilaahay u furi doono, farxad ayaa magaranaysahay u dambeyn doonto. Maasha Allah, iyadana way wanaagsan tahay. Waxaa kaloo ay dhici kartaa marka adiga oo qolka galiin, yacni adiga oo qolka qaliinka ah geli rabo oo lagu diidayo, mamnuuc waa lagu leeyahay, joog joog lagu reebayo. Waxay ka dhigan tahay in ma garanaysaaye qofku xasdayo uu jiro, qof ma garanaysaaye ii sheeg adig kusoo furfurayo uu jiro, qof dhibaatadaada doonayo. Haddii shaqo aad haystay shaqada kaa cayrin rabo, haddii ma garanaysaaye qof wanaagsan ahayd inuu ku ceebeysta rabo, rag ahaw ama dumar ahaw. Haddii ma aragto adiga oo qolka qaliinka ah adigoo u soo baxay lagaa reebayo, joogso lagu leeyahay, qof ayaa ma garanaysaaye rabo inuu ma garanaysaaye ku boojeeyo amaba ku fashilo amaba isha ku xasdo ayuu rabaa. Qofkaas haddii aad taqaanid, isla qofkaasi waaye qofka ma garanaysaaye xumaatadaada raadinayo, laa qadar Allah. Waxaa kaloo dhici karta marka qolka qaliinka adigoo galay qolkii qaliinkoo waxaad arkaysaa isheeg dhiig miran ahoo wasaq miran ahoo hindhahaaga aysan ku wanaagsanayn aad arki doontaa, ayaad arki kartaa. Taasna waxay la mid tahay in ma garanaysaaye waqtigaas adiga isheeg adiga aad maraysid waqti xun inuu yahay, waqti aad dhib u badan inuu yahay, dhibaatooyin culus aad mari doontid ayay ka dhigan tahay. Iyo dhiiggaasoo kale waxa ay dhici kartaa fitno qofkaani meesha intuu galay oo wasaqaysan dhiig, ilaan qolka qaliinka dhiig unbaa lagu arkaya soo maha. Qolkaas qaliinka dhiig aad ku aragto amaba xibin go'an amaba ma garanaysaay waxaas aad ku aragto, qofkaasi fitno amaba imtixaan ayaa ku soo socdo, laa qadar Allah. Haddii laakiin qolkii isaga uu galay oo wasaqaysnaa hadduu u yimaado qof oo hagaajinayo, ama dumar ha ahaato amaba ha ahaato gabar, waxay ka dhigan tahay fitnadaasi oo isaga ku soo socoto inuu qof ka badbaadin doono. Seen ku dhahay? Allahu akbar, maasha Allah. Haddaba riyooyinkan aan kuu soo gudbiyey waa qofka waxaa arkayo qofka oo nool, riyooyinka uu arkay oo qaliinka ku saabsanaa ayaan kuu soo gudbiyey. Waxaan videogan videoga xiga waxaan kugu soo gudbin doonaa qof dhintay. Haddii riyooyinka hadeertaan oo qaliinka camal ee qolkii qaliinka iyo barnaamijkaas camal ah ayaan kuu soo gudbin doonaa. Yacni qofka dhintay wuuba dhintay, isaga ma arkaayo, laakiin qofka nool ayaa wuxuu arkaya qof ka dhintay oo qof yacni ka dhintay oo qol qaliin ah galaayo ayuu arki doonaa, amaba qaliin lagu samaynayo. Isagana siday tahay iyo say u kala nooc nooc tahay ayaan idin soo gudbin doonaa insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaya maadaama waqtigu uu dheeraaday. Waxaan helay naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.